Bismillahi raxmaan raxiim. Goobtan maanta ku sugannahay waa magaala madaxda degmada Ceerigaabo, xarunta gobolka. Nabadgelyadu maanta waa buux. Maleeshiyaadkii soo duulay ee ka yimi dhulka shishe ee ahaa argagixisada way ka baxeen maanta. Dadka shacabka ee ku dhaqnaa suuqa hoose deganaa ee abtiga iyo habrodaaga iyo ehelka laahaa, waxaan ka codsanaynaa inay magaalada kusoo noqdaan, si nabada u yimaadaan. Dadku waa walaalo, ma kala tegayaan, laakiin kooxo gacan shishaa baa nagu jirtay, dowlado kalaa ka dambeeyey. Arrinkani waa arrin la fahmay. Sheeka huwantani waa sheeko dheer oo dowladda Soomaaliya dabada ku hayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Somaliland waxaan u sheegayaa inay gobolkii Ceerigaabadnimo tahay, uwantii soo dushay in waxna la laayay, waxna iskaga tageen. Waxay ahaayeen dadkaasi dad aan Somaliland ahayn bay ahaayeen. Dadkii way ka baxeen. Dadkii Somaliland waxaan ku baaqanay ee guryaha iyo meheradaha iyo lahaa waa inay ku soo noqdaan. Somalilandna waa guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan ka salaamaya madaxweynaha cusub ee imika dhaarta loo dhaariyey, madaxweynaha dalka saaran Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciro. Ciidamada qaranku saaka magaaladii waa kuwa gacanta ku haya, cid allaale cid joogta ma jirto. Meesha waxaa jooga afar inoo inta barobogsiyo raacraacay magaalada gudaheeda, siiga wejiga marmarsada. Afartii inana saakana maxaabiis weeyaan, kuwa xabsiga Ceerigaabo ku xiran. Dadka shacabka waxaan leenahay ee magaalada ka qaxay, guryihiina kusoo noqda, cid wax idin geysana ma jirto. Ciidanku waa ciidankiinii, hala soo dhawaadaan leenahay. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.